Somaliland and Puntland can't even join Ethiopia. And nothing can stop that.
War ka soo yeeray aqoon-yahan la taliyo ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dood xoog leh ka dhaliyay baraha bulshada. Aqoon-yahankan oo lagu magacaabo Brofesor Brook Haylu oo la hadlay telefishinka dowladda ee Itoobiya ee ETV ayaa ku dooday in 10-ka sano ee soo socota ay dhici doonto in Soomaaliya ay dowlad yaryar u kala go'do, islamarkaana ku biiraan Itoobiya.
So the point is, Somaliland is gone from my point of view. It will never to re-emerge with Somalia. Puntland also had changed, shifted its strategy. They are now so disappointed with the behavior and decisions of the Somali federal government by inviting Egypt. They totally oppose it, that Puntland. They are now reconsidering their independence call, just like Somaliland.
Waxa uu ku dooday in Somaliland ay horeyba u ahayd dowlad gaar u taagan, mar dambena aanay suuragal ahayn inay dib ugu laabato midnimo Soomaaliyeed. Puntland ayuu sheegay Brofesor Haylu inay kasii go'ayso dowladda federaalka, wuxuuna intaasi raaciyey in Somaliland iyo Puntland ku biirayaan Itoobiya, cid ka hor istaagi kartana aanay jirin.
Somaliland and Puntland can't even join Ethiopia.
Hirshabeelle ayuu soo qaaday isagoo aaminsan inay jidka kusoo jirto.
Aqoon-yahankan ku hadlay caqliyadda Itoobiyada uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale sheegay in Eritrea qayb ka mid ah ay go'i doonto kuna biiri doonto Itoobiya, halka colaadda Suudaanna ay keeni doonto inay kala go'do.
And Sudan, I think, from my point of view, is still in a process of decay, in a process of collapse. The same thing for Eritrea.
Warkan ka soo yeeray aqoon-yahanka Itoobiyaanka ee la taliyaha Abiy Axmed ayaa soo jiitay naqdin, cambaareyn iyo falcelin xoog leh oo ka timid siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Soomaalida. Qaar ka mida falcelintii loogu jawaabay Brofesor Brook Haylu waxaa ka mid ahaa Cabdirashiid Khaliif oo yidhi: "Kuwaani cunista hilibka ceeriinka ah ayaa maskaxdoodii bedelay." Xildhibaan Cali Saciid Fiqi ayaa isna jawaabtiisa ku yidhi: "Waxaan waa waali, odaygan da'da ah khiyaali ayuu ku jiraa." Wasiir hore Aadam Ow Xirsi ayaa diray fariintan: "Turkiga waa inuusan waqtiga isaga lumin dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo Abiy Axmed uu la taliyo odaygan oo kale." Aqoon-yahan Faysal Rooble: "Ninkan waa haraagii Itoobiyadii hore oo wareersan." Aqoon-yahan Ismaaciil Cusmaan: "Tani waa wax lagu qoslo, waxay muujinaysaa heerka uu gaaray Abiy Axmed."